YouTube waa shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka. Waxaa dhidibada u taagay saddex ka mid ah shaqaalihii hore ee shirkadda PayPal, kadib markii ay ogaadeen inaysan jirin website u gaar ah hal-abuurada, gaar ahaan kuwa muuqaalada wax kusoo gudbiya. Nofeembar 2006 waxa ay iibsaday shirkadda Google qadar dhan 1.65 bilyan oo dollar. Haddaba muuqaalkeenna waxaan ku lafaguri doonnaa waa kuwa shanta xidig ee dakhliga ugu badan ka soo xareeya shirkadda YouTube. Maxayse qabtaan? Halka aad nagala socotaan waa barteenna YouTube. Waxaa sidoo kale naga daalaca kartaan barteenna Facebook ee Maxamuud Gurey. Kusoo dhawaada muuqaalkoo dhammaystiran. Lambar 1, Mr Beast. Liiskeenna shanta xidig ee ugu dakhliga badan YouTube waxaa dhanka sare ka hogaaminaya Mr Beast, asagoo noqday madadaaliyaha lacagta ugu badan ka soo xareeya sanadkii tagay ee 2021, cadad gaaraya 54 milyan oo dollar, taasoo ka dhigtay shakhsiga 40aad ee 100-ka ruux ee adduunka ugu saameynta badan sanadda 2021. Xitaa waxa uu ka sarreeyaa dhanka dakhliga BTS iyo Angelina Jolie. Ninka saaxirka ku ah kasoo muuqashada xujooyinka aadka u adag ayaa hadda bilaabay inuu samaysto ganacsiyo magaciisa ku lifaaqan yihiin, sida maqaayad iibisa cuntooyinka fudfudud, isagoo heshiisyo la gaaray in ka badan 1600 oo maqaayadood oo dunida dacaladeeda ku kala yaal. Qiimeynta soo bixi doonta dabayaaqada sanadkan, gaar ahaan bisha December, ayaa la rajaynayaa in uu booskiisa sii difaaca doono, maadaama maalinba midda xigta ay sii badanayaan dadka daawada muuqaaladiisa iyo kuwa ku xiran. Shakhsiga labaad waa Jake Paul, waana feeryahan dheela ciyaaraha miisaanka culus. Sidoo kale waa isla walaalka youtuberka caanka ah ee Logan Paul. 2017kii, kadib markii ay muuqaal ka soo duubeen kayn caan ku ah dalka inay nafsadooda isdhaafsiiyaan ee ku taalla dalka Jabaan, waxaa hoos u dhacay sumcaddoodii. YouTube in muddo ah wuxuu xanibay kanaalkoodii weynaa. Waxaa dhaliil kale kor dhacay jilayaal iyo siyaasiyiin caan ka ah dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaa rukhsadihii kala noqday shirkadihii waaweynaa ee heshiisyada kula jireen. Intaas wixii ka dambeeyey, Jake wuxuu xoogga saaray xirfadiisa feerka. Sidoo kale hadda YouTube-kiisa waxa uu kusoo gudbiyaa ciyaaraha uu dheelayo iyo waxyaabaha noloshiisa ka cusub. Sanadkii lasoo dhaafay, YouTube waxa uu ka soo xareeyey 45 milyan oo dollar, taasoo ka dhigtay shakhsiga labaad ee dakhliga ugu badan ka soo xareeyay shirkadda YouTube. Kaalinta saddexaad waxaa soo galay Mark Blair. Waxa uu sameeyaa vlog, podcast, waana shactiroole bulshada ku xiran, ku madadaaliya hibadiisa masraxiyadda, taasoo ka dhigtay markasta uu dheelayo ciyaaraha online gameska mid bulshada ku xiran ama daawanaysa aysan sinimo uga libiqsan. Mark ayaa noqday mid ka mid ah dhalinta ugu saameynta badan dalka Maraykanka. Sannaddii 2017 waxa uu si live u aruuriyey lacag gaaraysa 3 milyan oo dollar si mutadawacnimo ah, sida ay shaacisay Forbes. Waxa uu kaalinta saddexaad ka soo galay shakhsiyaadka dakhliga ugu badan ka soo xareeya YouTube, isagoo jeebka ku ritay cadad dhan 38 milyan oo dollar sannaddii 2021. 4, Rhett and Link. Markii laga tago in ay yihiin kuwa ugu caansan ama ugu saameynta badan YouTube, haddanana waa saaxiibo lafta iyo dhiigga ah. Markii ugu horreysay waxay isku fasal noqdeen 1984-tii. Tan iyo markaas wakhtiga iyo waayuhu ma aysan kala geyn. Isfahankooda qotada dheer ayaa dhaxalsiisay inay gaaraan heerkan. Labadan nin ayaa ku caan noqday barnaamij la magac baxay The Good Mythical Morning. Sidoo kale waxa ay qoreen Book of Mythicality. Sanadkii tegay waxa ay soo xareeyeen lacag gaaraysa 30 milyan oo dollar oo ay yihiin laba isku sidkan weligood. Labadoodu waxa ay astaan u yihiin saaxiibtinimada iyo guushu inaysan kala harin. Booska shanaad waxaa soo galay Unspeakable, isagoo soo xareeyay lacag gaaraysa 28.5 milyan oo dollar sannaddii 2021. Ninka magaciisa dhabtaa yahay Nathan ayaa loo arkaa wiil mustaqbal ku leh dhankaas iyo madadaalada iyo video gameska. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada.